Bismillahi raxmaan raxiim. 26-ka bishaan hadda aan ku jirno Juun oo 3 maalin keliya ay ka dhiman tahay, Muuse Biixi iyo ninkii kale asagana ahaa Abiy Axmed Etoobiya, labadaa nin waxaa u qorshaysan heshiiskii badda inay soo gabagabeeyaan. Saasaa u qorshaysan. Adiga ma ka war heesaa oo ma og tahay mise waa iska hurdaa? Maalinka saxiixa uu dhaco idaacadaha ka maqashid aa kuu qorshaysan inaad soo baxdida cabaadid, aa live TikTok soo fariisatid, miyaa kuu qorshaysan? Nimayow, annaga waana nalaga daldashaa, wax waana laga qaataa. Hubka keliya maanta noo soo haray Soomaali haddaan nahay waa qaylo inaan dhulka ku rafano. Wax ay kuu soo celinayso qaylo iyo inaad dhulka ku rafatidna haba yaraatee ma jirto. Etoobiya waaba farxadayba u tahayba dad la iska qaylinaayo, wax si loo soo ceshto loo dagaalamo aanan aqoonin ee qabiil keliya ku dagaalamo ayaa noqoteen. Marka horta 26-ka, saddexda maalin ay ka dhiman tahay, kolley qorshaha waa sidaas. Haddaa islaheed waa intiina badan waa isweydiinaysa inaad isweydiinaa inaa hilmaamtaa laga yaabaa. Arrinkii badda intuu ku dambeeyey, Etoobiya dib ma u booday? Etoobiya beenay noo sheegtay, waxay nooga dhigtay wixii in cadaadis la saaray ay dib u booday. Laakiin wararka hadda soo baxaya waxay leeyihiinba heshiiskan Muusa joogo Addis Ababa, gacmaha la isgelin doonaa, waxbaa qalinka lagu duugi doonaa. Wixii ka dambeeya ma maraakiibay soo dhigi doonaan? Adiga bisha Julaay iyo wixii ka dambeeya masiibaa nugu soo socoto, masiibaa nugu soo socoto. Adiga ama aamin ama ha aaminin. Nimiyahoo talaa idin haya, taladaa idin haya horta xagga igu riix. Tusaalooyin yara idin soo qaadanaa. Dunida, yes, way dhacday in dal lala wareego, badda laga qaato, dalkaas uu ilaa hadda iska sii jiro. Albania ka mid ah, Serbiya ka mid ah, war dalal fara badan oo liis dheer leh ayaa jiro oo badihii laga qaatay. Khazadaana hadda ugu dambeyso jugta lagu hayo maalin walbo waa aragteen. Gaza dhul Falastiina ahayd, Falastiiniyiinta baddaas quruxda badan, xeebahaas qofka Gaza tagaa ama sawirada arkay ay fahmi karo. Maanta Ameerikaan iyo Israa'iil ayaa inji walbo oo baddaas xeebtaas la wareegay. Dadka kama hadlayan arrinkaas, inta dhimatay iyo intii la dilay iyo bisaa ka sheekeynaa, laakiin xeebtii la qaatay, baddi la qaatay iyo ganacsiga socdo iyo hooshaan derbiyadan la dhisaayo, maraakiibtan soo degaayo iyo wixii, cid ka hadlaysa ma laha. Etoobiya dagaalka way fahantay dunida ka socdo. Dagaalka waa laba nooc: midna waa midka ee kulul oo xabadda laisku adeegsado, kaas waa lama huraan. Midna waa midka qabow oo dadaa lagugu dhex beerayaa, afkaada kugula hadlo, kiskis baddaasaa lagaa qaadanaa. Al ultimo maanta waqti xaadirkan aan wada hadleyno, 30 sano kadib dagaalka sokeeye Soomaaliya ka bilowday, maanta meeshaasay joogtaa dal deris ah in qaab farsamaysan baddii oo nooga qaato, anaga dhulka iskaga rafanayna oo iska qaylinayna. Intaas horta waa ilfahanteena umalayna. Maxaa xal ah? Waxaa xal ah horta waa in ay jiraan dad anaga noo dagaalamo oo awood leh oo ad adag. Dowladda Soomaaliya ma ku dhex jiraan? Ninkaana ugu weyn Xasan Sheekh, wax uu ka hadlo iyo wax cambaareen iyo jiljilaac iyo masaajid inuu noo soo hor istaago jimco walba aanan ka ahayn aniga uma jeedo. Aniga dhallinyarooy hal xala idiin soo jeedina, waa idin baryaa, halkan iga dhegeysta. Weligaa ma maqashay group ama koox loo yaqaano Xisbullah? Yes, waa maqashay. Walaalow, ha soo degdegin, Islaamiyiin iyo argagixisi iyo ha ku soo boodin. Waxaas reer galbeed idinka gaday aan runta idiin sheegaa. Waxaa u baahannahay maanta dhalinyaro ismideyso oo sida Xisbullah oo kale dalka Soomaaliya. Fiiri, Xisbullah hadda Lubnaan ayay ku dhex yaalaan. Lubnaana dowlad u gooni ah oo gaar ah oo Maraykan iyo Faransiis iyo Ingiriis ay quudayaan oo mucaawino loo geeyo bil walbo aa joogto. Xisbullah dalkaasay ka soo dhex baxeen, ayagana waa awood kale, military ahaan meeshaas degan, dowlad ahaanna meeshaas degan, baarlamaanka Lubnaanayna ku jiraan. Cid wax siiso aanan ka ahayn Iiraan ma jirto dadkaas. Saas ay tahay, gantaalada maanta ay haystaan, diyaaradaha daroonka ay haystaan iyo taangiyada ay haystaan, Israa'iil ayadaa nafsadeeda u baqayso. Yuhuudda ayagaa maanta nafsadooda, Amerikaanna nafsadiisa u baqayo. Marka waxaa loo baahan yahay, fiiri hadda Xisbullah maxay heerkaas ku gaareen? Tusaalaha idin soo qaadana, aniga aliya malayn Xisbullah taageersanaya, aliya malayn Shiica waaye, waa ogahay, laakiin tusaale yaraa rabaa inay soo qaato. Ayagoo reer galbeed ay diidan yihiin ayay dadkaas isdhiseen awood military oo buuxdo waaye. Maanta weliba Xisbullah waxaa lagu leeyahay quwadaha Afrika oo dhan. Haddii maanta tusaale ahaan Xisbullah iyo Nigeria hadday isdagaalaan, Nigeria meel cadiya la bursana. Xisbullah iyo Itoobiyaankan maanta booteenaayo hadday fooda isdaraan, tusaalaha idin soo qaadanaya, Etoobiya la bursanaa. Marka Xisbullah dad dhallinyaraa dhisay oo u istaagay qadiyadda In dhulkaas ay ka xoreeyaan, yacni Yuhuudda meesha soo gashay. Dhalinyaro Soomaali ah oo saas u midowdo, hal mar qabiilka dhinacaas kaga riixdo oo midowdo, 100 qof ba ha ku bilaabato, 100,000 ha gaartee. Intaas haddii la helo, Etoobiyaan waa cararaa, meeshu ka cararaa. Laakiin haddee saan kusii socoto, qabyaalad iyo balaayo iyo qoomuluud iyo jinile maanto dhan aa nala soo hor fadhisiin, waa idin dhamaatay.